Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta guuda taliska ciidamada booliiska ku leeyiin gudaha Hargeysa, taliya xigeenka ciidanka booliiska sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Gaashaanle Sare Faysal Xiis ee waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallaha ay fuliyeen toddobaadyadii laga soo gudbay iyo sidoo kale habeenkii xalay ahaa, kuwaasoo ay ku soo qabteen dad tiro badan oo ay tilmaameen inay lid ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida Somaliland. Waxaana yidhahdeen sidan.
Sidaa ogtihiinba, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray.
La leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la ilaa Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Baadhistina way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yacni markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegada dagaal xooggan.
Shiid iyo dhagax iyo marba.
Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaya ma maxkamad ba siduu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Wadaadkan oo hadda xidhan, baadhistiisana ay noo socoto, waxaa xadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waran faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.